Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa joogaa Nairobi. Maxaa la qof igu qaali ah, oh my God, aan jeclahay soo socda, soo waa soo dhaweynayaa. Teeda kaleetana maxaa la dhahaa, yaa airportka kasoo wada rabaa. Marka insha Allah ila socda. Intaa imaaday, maxaa la dhahaa, beriyo imaa rabaa. Soo ani caawa inaa seexda waaye. Soo hoteelkana kireystay, Islii Mall. Kadibna maxaa la dhahaa, waa kaas, maasha Allah. Inaa baxo waxaa rabaa cilaan soo saarto, muufana aa soo cuno. Ogtiin Mombasa Nairobi aan imaaday, muufana ma cuno, taas ma dhaceyso, because bariis iyo baasta maalin kasta cunaa, meel walbaa ka heli karaa, laakiin muufo ma taalo. So waa kaas, maasha Allah, muufadeyda imaaday, waa soo cunteen. Marka waa kaas asxaabteyda, soo dhawaada. Maasha Allah, kaaliska araga ku dhexe, bye bye aa taaganahay. So waa kana ugu dambeyn meesha muufada waa imaaday. Muufo, maraq, suqaarkeeda, macsaro, kaaliska araga ku dhexe. Meeshaan markaa muufada ka cunaa rabaa inaa saaluun aado, cilaan soo saarto, kaaliska arag. Oh my God, Nairobi hal shay kaliya oo ku jeclahay waxaa waaye muufadan. Hadaa imaado la-aanteed ma joogi kariyaa ku dhehe. Ma Mombasa ma noogu furtiin meel muufa ah? Qado, quraac, casho hadii laga dhiga xataa iska rabi lahay. So maasha Allah, waa kas macsarada la keenay, mooska. Haa, waa jeclaan lahaa adduunka. I love you cunta liya meeshan. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajinaa. Labada maalin waa idinka mashquulay, wax kaleeta ma ahan, soo dhaweyn iyo isku diyaarinaya iyo safarkeyga Nairobi, waxaas dhan waa iska dareemi kartiin, iska mashquulay. Muufada xataa intaa waaweyn ka jara, waaweyn u jaray, inta yaryariis xataa u dul qaado, yacni waqti waa u heli waaya. Halaas waxaa rabaa inaa cuno, masugtaa lii dhahaa, ma fahanteen? Gacanta midkaa ku haystina afka gashta. Halaasna maxaa la dhahaa, wax markaa jarjaray dhedhemisaaba ku dhameeyaa macsaraday. Haddaa umaleynaa dhareerka iga daadanayo ku dhahay markaa cunayo. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada insha Allah. Marka meesha saaluunka waa tagay, waqtigii waa igu dhamaaday. Waa kaas iclaanka waa soo saartay. Hadda waxay ii tahay 11 saac subaxnimo ii tahay. Waa airportka u socdaa international yaaha. Marka waa kaas, hadda wadadii aa kusii soconaya insha Allah. Ilaahay nabada igu geeyo. Soo isla aragno. Lama arkaan waa jeclahay inaan idin tuso, laakiin idinkana waa war badantihiin, laakiin lama arkaankeyga ka dhiganaa. Oh my God, asxaabteeda waa idin xiisa walaahi. Routine iyo waxaas siisaa u duubaya, waxaas dhahay bal xataa waxaas dhahay u duub asxaabtaada waxyaalo badan. Ilaahay amarkiisa, ani dadka waxaa ahay meesha istaagan ma u duubi karin, xishood dadka de soo fiirinaya, waaba ka xishoonaa. Saaluunka inaa idin soo duubaa rabi, waxaa sameynaya kulli aawahe yaa sameynayo, waaba Ilaahay amarkiisa waxaa taaganaya dadka ma ku fiirinoyin, waxaas igu quflan ma aqaani. Hal mar waxaa ka dhameysta ka taga igu quflan, kadib asxaabtaada af kale ugu sheeg. So anyways, hadda waa sii soconaa, waa daahay. Ina waxaa la rabaa 6 inaatay 5 aa sii tagay si oo maxaa la dhahaa oo waa inaa daahin le, ma fahmino. Meeqa saaca waa taagnaa meesha airportka oo maanta dhan aan sugaya, bismillah, waqti igu qaadatay. So hadda anyways waa sii socdaa, saa jam iyo waxaas u gelin. Maxaa la wadada jam ma ahanba, waa iska subax maadaama ay tahay, waa iska cidlo. So insha Allah soo baxa, ilaa arkaya soo dhaweynayo Samiiro Nairobi tagtay yaa oo maxaa la dhahaa soo dhaweyn qofaa soo dhaweynaya iyo noqon kara. Iska qiyaasa qofkii qiyaasa, wallaahi waa ku dhaha abaalmarina leedin. Commentiga noo soo qaadana haddaa sheegtid qofkaa soo dhaweynayo ama qiyaastid xataa hebel waaye ama waxaas waa hadaa iska dhahdid xataa oo run noqdo, commentiga inaa soo qaato, abaalmarin waa ku siinaa. Ha yaraada ha badnaada, laakiin abaalmarin gift ay u leedahay. Marka alaa itaxaal waa kasad, waa sii soconaa, Ilaahay nabad ha noo geeyo. Marka asxaabteeda dee waa kase gaarigan weyn markaa arko waaba cabsaday, bismillah. Waxaa taagana weynaan badanaa gaarigan inta wax u socdo. Marka asxaabteyda, hadal yaa idinku dili, maanta farxadda iga badbadatay, ha ii qabanin, waa faraxsanahay alxamdulilah, ma fahantiin? Marka waa kaas, yaa isleedihiin wuu noqon karaa? Oh my God, Saa u faraxsanahay lee ma ogaari kartiin, xataa ma qiyaasi kartiin. Ugu dambeyn airportka waa soo galnay. Waxaa noo dhiman wax yariis. Waa kaas meesha laga galaa, qofkii yaqaana yaqaana. Maxay ahayd horta? Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta. Marka waa kaas, asxaabteeda, soo dhawaada. Horta maanta ciila ay qabta mogtiin airportka oo dadka internationalka iyo kan localka oo Soomaaliya, Afrika meeshaas laga aadayo maxay u kala qurxinayaan. Kan markaa galaysid wuu kuwa qurux u qurux badan yahay oo u weyn yahay baa yaabaysaa. Kii Soomaalida rafaad, silac asdhan, meel caadi iska yaala. Maxaa ka khaldan? Marka ugu horeyso, I think marka labaad aa tagaa waa internationalka, isku mid xataa ma ahan. Marka dhib ma laha, muhiimada waxaa meel ka baxna hadday noo sameeyeen, alxamdulilah. Iyaga u taalaa, quruxdooda ka dhex arkayaan. Marka anyways, waa kaas, asxaabteeda. Ugu dambeyn haddana waa soo galay gudaha. Waxaa u soconaa qaybta internationalka eh. Ninka uu ii sharaxaya ee hebel kan waaye, kee waa. Waxaa dhahay indhaha ka aqaanayo, soco, dhinacan ka baxaa taaganahay. Soo sidii dhinacaas ugu baxnay, saa usii soconay oo maxaa la dhahaa meesha tegeen. Ugu dambeyntii waa imaanay. Meeshana fadhiyaa. Wejigeyga haddii la arkana ka xanaaqsana loo maleeyaa, laakiin ma xanaaqsaniyo, hurdada la iga badatay. Marka alaa xaal waray dhamaadkiisa marba meel soo istaaga, hal sakamo video iskaga duubay oo isku boojeynay. Waa daala, qoraxdii way igu soo baxday. Imagine 5 aa imaaday, 1 saac may ahayd, 1 saac, 2 saac ee diyaaradda imaaday iyo bara u maleyna haddii 3 saac bay ahayn. Meeshaan haddana ku gaardinaya, waxaa ku dhahay sidii askari oo meel waardiye laga dhigay camal. Halaas waa sugeysnaa, maxaa qaldan diyaaradii, maxaa ku dhacay, maxaa saanaya taaganahay. Marka waa kas, asxaabteeda, ugu dambeyntii. Marka meeshii waa kasoo ku aadisay, kadibna waa kas haddana anoo sii socdo. Qofkii deegaa oo wax wataan oo magaciis boorsooyin wataan xadhaa oo hadda imaaday, waa ka daba carara, waa fiirnaa, weli ma imaanin. Marka alaa ii taxal, asxaabteeda, alxamdulilah, Ilaahay nabad wuu ku keenay. Mafahateen? So waa kaas hadalii dhamaadkiisa waa sugayaa. Waxaa rabtaa atriisha ama dhandhanaan anoo soo ordayo wiiba waa iga qoslisiinaysiin. Waxaa soo dhihi doontiin oo ku qoslooyaa markaa arkaysiin. Waxaa sheegaya kuma qoslooyo, laakiin waxaa soo qori doontiina jaa iisii camiran. Walaahi inaa shuluq noqdo, laba gar inuu iisoo baxa hadda la is arkooyaa. Bismillah, alaa taxaal, asxaabteed, war iyo dhamaadkiis waa kana wuu imaaday. Waa meesha Uberkiina wuu noo imaaday, waa sii soconaa, lama arkaan waaye. Kheyr aa idin rajeynaa, idin kale iska fasirta waxaa ka dhigaysiin ka dhigta. Inta kaleetana waa kaas rootiinkeyga waxayga, insha Allah isku soo laaban doonaa. Intaana ku mashquulay. Soo bye, kheyr aa idin rajeynaa.